Waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Ballankeennu waa noo sidaas, soo maaha? Intaasaa noo ballan ah. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay, annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno. Ujeeddada iyo hadafka galabta shirkan Warar Dhuumale aan isugu nimid waxaa ka warramay mas-uuliyiintii halkan warbixinta ka jeedisay. Waxaan rabaa saddexda beelood ee Xawaadle iyo Murursade iyo Cayr ee galabta halkan isugu yimid. Waxaa naga maqan, saan rajaynayo, Duduble oo asaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan, laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan u nimid, go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno, isku garabsanno la dagaalanka cadowga khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa runtii dee intaana galabta meesha joogta nin walbaa meeshiisay ku haysan jirtay, laakiin galabta waxaan ka midownay annagoo hal mid ah inaan Al-Shabaab gacan saarno. Waxaana rajaynayaa haddaan ka dhabayno hadafkaas, Ilaahay idinkiis, in Shabaab magaciisa lagu diimi doono. Dhowr iyo toban sano ka horaan Shabaab isqabannay. Meeshaan hadda aan joogno Wara Dhuuma leh, annagoo hal reer ah ama aan iskaashanayno walaalaheen Xawaadlo markas darisna aan kula dirirno, aaday u tabareer yihiin Shabaab. Awood ma lahan, macno badan ma lahan, laakiin waxay rabaan rag qolaba mar inay meel ay ku buusaan. Laakiin galabta waa laga midoobay. Waxaanan u soconnaa oon u jahaysanay inaan gacan saarno, meesha ay joogaanna aan ugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan hadafkeennu oo keli ah inaan Ceelbuur iyo deegaano dhow tagno, laakiin intay Soomaaliya meel ka mida joogaan waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno, meeshaan ku aragnan aan ku dilno. Soo sidaas maahan? Ballankeennu waa noo sidaas, soo maaha? Intaasaa noo ballan ah. Waxaan rabaa xoogaa arrimo yar yaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan. Tusaale, Cayrka iyo Xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay, annaga dhul nagama maqna, maxaan dagaal naloo gelinayaa? Haddaanaan Shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin, dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno. Horta waa inaan taas fahmnaa. Dadka beenta sheegaaya oo dhallinyarada inta soo waca dhahaya deegaan iyo dal inkama maqnee joogana, waa inay fahmaan nabadda iyo noloshu waxay ku jirtaa Al-Shabaab inaan ka xorayno deegaanada ay joogaan. Middaasaana ka midownay, iskuna raacnay, kuna matelnay dadkeenna. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis ciidanka jooga Bulacle iyo midka jooga Maxaas korkeedoo, maxaa la yidhaahdaa, Wabxaa korkeeda jooga, hal maalin iyo hal daqiiqad iyo saacad walba inay iskaasho doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Ayagoo midaysanna ay meeshaan meelaan ahayn shirkeenna shirka ku xiga inuu noqon doono Galhareer iyo ka xagga haddii Ilahay. Waan mahadsantihin.